Horyaala iyo qaadan horyaal ciilkaas ayaa inaa bir ka qaadana waa ogaa, insha Allah.
Diyaargarowgeena ma xuma. Koley waa ogtay raggaas marabna firitayeenbe. Marka haddeertaan waxaan rabnaa inaan si fiican ugu raaxaysan hadduu Ilaahay karaan.
Degada naadi ka mid naadiyada wadanka ugu waaweyn waaye.
Daraad ayagoo oo madaxa hoos geenaya baxeen, laakiin berito iyagoo oo faraxsan ay baxaan hadduu Ilaahay karaan, insha Allah.
Gameka finaalka oo beri oo aan degada la ciyaarayno, waxaan rajeynaa asagana guul inaan ka gaarno, insha Allah.
Ciyaar finaal la ciyaaraynaa, 90 daqiiq kadib resultiga Ilaahna siyaan ku qancayna, insha Allah.
Naadiga Elman ee lagu naanays Jaalayaasha ayaa si weyn ugu diyaar garowday kulanka finalka ee la ciyaari doonaan dhigooda Dekada, koob ay soo maamuuseen wasaaradda ciyaaraha ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kaas oo lagu weyneynayo deyn cafinta iyo sidoo kale ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika oo ay dhowaan ku biirtay dowladda Soomaaliya. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Elman ayaa diyaargarow adag maalmihii lasoo dhaafay u galay kulankan xiisaha badan ay la balansan yihiin dhigooda Dekada. Waxaa nala hadlay ciyaaryahan Ciise Cabdiqaadir oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Elman, isagoo sheegay inay rajo weyn ka leeyihiin hanashada koobka ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Si fiican aan u diyaar garownay, waan ujeedaa sida aan maaragtay kooxda ay u shaqeynaysa ciyaartooydaba. Kulankan waa kulan weyn oo maaragtay oo munaasabad ah, maaragtay oo Soomaali weynana ay ku faraxsan tahay, oo maaragtay maadaama aan deyntii iyo wixii noola cafiyey, maaragtay aad ugu faraxsannahay. Waxaan kusoo diyaar garownay in maaragtay banooni qurux badan aan soo bandhigno. Kooxdana leelisana iyadana waa koox weyn oo wadanka sumcad ku leh. Anagana sidoo kale waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in maaragtay kulan oo finaalka aan ku qaadnay inuu Ilaahay naaga dhihan rajeynayna, insha
Dhinaciisa waxaa nala hadlay macalin ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Elman, Macalin Cumar, isagoo sheegay in kooxda ay si weyn ugu diyaar garowday kulanka ay la balansan yihiin dhigooda Dekada.
Diyaargarowgeena ma xuma. Koley waa ogtay raggaas marabna firitayeenbe. Marka haddeertaan waxaan rabnaa inaan si fiican ugu raaxaysan hadduu Ilaahay karaan. Kooxda si fiican u diyaargarowda, maasha Allah. Adiga kooxaha 13 haysan, anaga 20 oo kale haysanaa, maasha Allah, aan kala dhicin. Daraad ayagoo oo madaxa hoos geenaya baxeen, laakiin berito iyagoo oo faraxsan ay baxaan hadduu Ilaahay karaan, insha Allah.
Waxaa rajada kooxdan ay ka leedahay kulanka xiisaha badan ay la balansan yihiin dhigooda Dekada faahfaahin naga siiyey macalinka kooxda kubadda cagta Elman, Macalin Mahad Maykon, isagoo sheegay in kooxda ay sanadkan kusoo khatimayso koobkan xiisaha badan.
Ciyaartaana ciyaarayna waxa waaye munaasabad inaan ka qayb qaadano diyaara u nahay. Kooxda diyaar garow fiican ay samaysay. Gameka Britain waxaan rajeynaa, insha Allah, ciyaar qurux badan inaan soo bandhigno. Degada naadi ka mid naadiyada wadanka ugu waaweyn waaye. Ciyaar finaal la ciyaaraynaa, 90 daqiiq kadib resultiga Ilaahna siyaan ku qancayna, insha Allah.
Isku soo wada duub, kooxda Jaalayaasha Elman iyo dhigooda Dekada waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen ah. Waxaa naadigan ay rabtaa in sanadkan ay kusoo gabagabayso hanashada koobkan taariikhiga ah oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Saadaalis haddii la fiiriyo, kulanka beri guula u rajeeya, insha Allah. Wallahi degada hadda kulanka beri oo dheelona hataa dadaa dhaweyn koob oo munaasabada. Wallahi kulanka beri hataa baashaala ila tahay. Wallahi inaa qaadana waa rajeynaa, insha Allah.
Kooxda saa ujeedid diyaargarow adag ay ku jirtaa, ciyaartoy fiicanna waa la keenay. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in aan wax badan ka bedelan, insha Allah. Soo gameka finaalka oo beri oo aan degada la ciyaarayno, waxaan rajeynaa asagana guul inaan ka gaarno, insha Allah.